Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay dunida ka joogtaan, waa saaxiibkii Sayid Cali Maxamed oo idin dhahayo kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ay dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Halkani waxaanu ku falaqaynaa teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, xuraanteeda, xaalkeedu iyo waxbarashadii casharada waxbarashada ee kala duwan. Haddaad ku cusub tahay bahda Crypto Somali TV, like noo dheh, subscribe saar Crypto Somali TV qaybta muuqaalka ee platformkeena YouTube-ka ama platformkeenan kale ee aanu ku leenahay library ee dhinaca blockchain-ka, oo aad kala socon karto muuqaalada kala duwan haddii halayn kuwa decentralized-ka ah ee aad heli karto coinkani la yidhaahdo Library, oo isaguna suuqiisu loo yaabo mustaqbalka in chance aad u hesho. Haddaydu nagala socotaan dhinaca muuqaalada ee dhinaca Facebooka, baraheenan kale ee dhinacan kale ee platformkeenan la yidhaahdo pageka crypto.com, idinkuna waa nagala socon karaysaan ee Crypto Somali TV, oo asxaab fara badani iminka ay nagala socoto, isla markaana casharada aydun uga heli karaysaan si fudud iyo waqti horena aydun kala socon karaysaan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo. Asxaabta kale nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya, shanta dhibcood noogu qabta Crypto Somali TV. Waxaana isku dhaafsanaa oo qura teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo xuraamaha kala duwan ee suuqa iyo xaalkiisa. Waana saaxiibkii siidka oo mar kale idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waxaana jeclahay barnaamijka maanta inaanu noogu soo qaato waa sidee xaalka qaaradda Africa ee Bitcoin oo cerka isku soo shareeraya. Waxaana dareemi karaynaa in suuqyadii waaweynaa dhinaca Latin America ay qaaradda Africa iminka ay banaanka ku dhigayso, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waxaana ogaan doonaa heerarka kala duwan ee tartanka dhaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulmi doonaan la qabsiga ama la tartanka marka ay noqoto suuqyada dunida. Dhanka kale, 52 jir u dhashay wadanka Singapore oo loo haysto inuu promoter ka ahay ama abaabule ama faafiya ama cudur uu ku ahaaba bulshada wadanka Singapore, oo loo haysto in OneCoin iyo pyramid schemekiisii ilaa 2017-kii, 16-kii ilaa iyo 2018-kii, maxkamad ku taala wadankaasi iminka ay ku xakuntay lacag gaari karayso 72,000 oo dollarka Maraykanka ama u dhiganta 100,000 oo dollarka Singapore ah, taasi oo kalifi doonta in scammers fara badan oo Soomaaliya oo OneCoin bohosha dadka ku riday, wasiiraba ha ku jiraane, ay noqon doonaan kuwa iyaguna dariishada taagan ee la doonayo in sida Singapore oo kale ay u maxkamadaysay scammerska in loo maxkamadeeyo. Asxaab fara badan ayaana jirto oo arrimahaasi ku mashquulsan. Dhanka kale, waxaanu dareemi karaynaa jawiga Bitcoinka markaanu fiirino in weli rajo laga qabo, islamarkaana warbixino buuxinaya ama ceerka isku shareerka uu isku soo shareynay Bitcoin address active-ka ay kalifi karayso in loo yaabo mar kale in Bitcoin 12,000 iyo ka badanba aanu ku aragno. Gobolka Banaadir, Jubbooyinka iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo tilmaamaya Google in ceerka ay isku shareereen raadinta marka ay noqoto Bitcoin, taasi oo ku tusi karaysa tartanka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan anaho guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ugu jirto in ay aragto inay la macaamilaan xorriyadooda dhaqaalena aanu ka dareemi karayno. Markii ugu horeysay meeshii ugu sarreysay ayuuna tegay search engine-ka Google-ka marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya oo idin xaalkeeda iyo sida dadku ay doonayaan inay crypto ula dhaqmaan. Waxaan arki karaynaa in number one gobolka Banaadir uu yahay, gobolka Jubbada Hoose ama gobolada Jubbada Hoose oo dhanba iyo dhammaan gobolada waqooyi, halka 100% gobolka Banaadir oo aanu dareemi karayno in aanu asxaab fara badan ay Crypto Somali TV xarumo ku leeyihiin, islamarkaana ay jecelnahay bal inaanu ka wareysano sida Google trendiga uu usoo ogaanayo natiijooyinka dadka doonaya ee Soomaalida ah ee inay la dhaqmaan raba lacagaha digitalka iyo cryptocurrency-ga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecelahay inaan idinkula falanqeeyo. Haddaad nagu cusub tahay, like noo dheh oo subscribe saar Crypto Somali TV qaybteedan dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka oo ay nagala socon karaysaanba dhinaca muuqaalada markay noqoto. Waxaana ay naga saacidi karaysaa in bulsho fara badan oo Soomaaliya ay gaarto teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga.
Iyo in aanu chance isu helno live xilliyada aanu nahane aanu isweydaarsan karno su-aalaha iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacani suuqa marka ay noqoto. Dhammaantiin asxaabtana waxaan idinka leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adna iyo saaxiibkan kale ee Badri iyo asxaab fara badan oo dhinaca conversationka ama chat liveka su-aalahooda kusoo tuuran doona xilliga muuqaalku live yahay. Asxaabtan waxaana eegi karaynaa suuqa iyo jawigiisa, bal intaynan ku hormarin warbixinada kala duwan oo ka hayno qaaradda Africa markay noqoto isku shareerka ceerka uu Bitcoin isku soo shareeray. Balse aanu eegno 24kii saac ee lasoo dhaafay crypto jaanisyada ay lahayd, jawiga suuqu siduu ahaa iyaa nasiib yeeshay. Kyber Network oo 20% ceerka isku soo shareera maanta, nasiib wacan asxaabtii kasoo gashay goobaha hoose, 20.12% ayuuna soo qaaliyoobay. VeChain ayaa isaguna ceerka isku soo shareeraya, lana dareemi karayo eriyada dagaalka 2 sinti inuu kusii socdaba xaaladiisu oo 9.42%, 48% uu isku soo shareeray. Waxaad moodaa Bancor iyo OX dhinaca markay noqoto decentralized platformka ama DeFi-ga oo dagaalkooda uu si ada u socdana inay cerka isku soo shareereen. Bancor waxaanu dareemi karaynaa in 9.25% ceerka isku soo shareertay. OX isagu naftigiisu uu isku soo shareeray 8.58, 59%. Icon yaa kaloo soo qaliyooba oo laisdhihi karayaa 24kii saac. Xafladii waxaa socota Shelley mainnetka ee Cardano Digital Forum, tole shirweynihii digitalka ahaa oo ay kasoo qayb galeen boqolaal kun oo dadka technolojiyadani iyo dadkii internetka kaalin weyn ka qaatay toddobaatameyadii sidii loo horumarin lahaa ama cloudka internetka wax looga geysan lahaa ee technolojiyadani TTP addresska, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya taaganna haddii sidan uu kusii socdo Cardano loo yaabo in generationka saddexaad ciribtirkiisa uu noqon doono oo si fiican uga fariisan doono. Waan arki doonaa, xafladdu way socotaa, waxyaaba kala duwan ayaana ka socda dhinaca Cardano markay noqoto, iyadoo xitaa 80 milyan oo dollarka Maraykanka kambaniga IOHK uu soo issue garaynayo, uu doonayo kambaniyada doonaya in platformka Cardano waxay ku duldhisaan lacagahaasi ay isticmaali karayaan haddii ay la yimaadaan consensus iyo qaab dowladeed iyo nidaamyo kale. Waan jecelahay in aanu idinkula soo wadaago warbixinadaasi shabakadeena crypto.com oo idinkuna idinkala socon karaysaan akhbaaraadka kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa arrimahaas darteed in 4% cerku isku soo shareeray areadii asxaabta ee ilaa 10-kana aan dhahayay loo yaabo in aanu qarkeeda kusii jirno oo mainnetka 7da bisha marka ay noqoto in lasoo dayn doono decentralized platformka Shelley ay noqon doonto iyo Hydra oo isaguna kaalin weyn ka qaadan doona dhinaca scalingka. Aanu arki doono waxyaabaad u fara badan. Weli waxaan hawada idinka leeyahay nasiib wanaagsan asxaabtii goobaha areada 7da kasoo gashay oo lacagtoodu jaaniska ay u helay. Waana jiraan jaanisyo kale oo weli Cardano kasii banaan. Yaa kale oo lays dhigi kara waa soo qaliyoobeen? Energy coinanka waaweyn, Chainlinki iyo Cosmos DAO stable coin waaye. XRP waxaad moodaa xaalkiisu inuusan liido isagu naftigiisu, crypto.com percentage. Wax Monero isagoo naftigiisu maanta iyo 24kii saaca lasoo dhaafay update aad u khaali ah oo aanu sanadkan coinanka aanu soo xulanay 2020-ka sababihii aanu raadkooda ugu joognay qaybo kamid ah ayaana banaan ka imaada. Waxaana soo baxay bullet proof. Waxay taqaanina umalaynaa bullet proof markaan dhaa waxaa umalaynaa asxaab badan inay soo xasuusanayaan baabuurta Soomaalida hogaamiyaashooda ay gataane rasaastan krine. Halkanna waxaa jirta technology bullet proof la yihahdo oo Monero isticmaalo oo updatekeedii lasoo daayay. Asxaabta doonaysa did aan iraahdo Ledger Nanona inay ku kaydsato coinka waxay awoodi karayaan updateyada synchronizationka walletka Monero inay soo dejisan karayaan, waqti horena ay synchronization u samayn karto, ayna isticmaali karayaan updateyo kala duwan oo ay kamid tahay updatekan bullet proofka oo isaguna ah chance aad u wanaagsan oo aada moodo dhinaca markay noqoto in coinka aan si daba kici karin updateyo fara badan dhinaca privacyga wax badan ay maalmahani asbuucan aanu ku jirno ay ku guda jireen oo ay ku mashquulsanayeen soona daayeen. Balse waxaanu eegi doonaa xaalku maalinba meeluu istaagaayay. Dunidani waxaa jiray company aada u weyn oo loogu magac daray scammerkii qarniga, markii haweenaydii Dr. Ruja ahayd ee mar qura lasoo istaagtay "Waxaanu nahay dilayaasha Bitcoin dili doono oo dariishada ka saari doona", iyadoo oo markaasi qaab multimarketing ah pyramid schemekan Ponzi schemeka u dhisan ee OneCoin la yiraahdo ee cryptocurrency-ga sheegtay, balse wax raad aan ku lahayn ay xilligii 2015-kii ilaa iyo 2019-kii dunida qaato ay kaga istaagtay, malaayiin lacag doolarka Maraykankana ay haweenaydu faraqa ku shubatay. Waxaa jiray dad fara badan oo ka shaqeeya maadadani loo yaqaano suuqgeynta ee multimarketing levelada kala duwan, iyadoo.
Inta badan ay haweenaydu maal gashan jirtay dadka suuqyada dhinaca marketingka markay noqoto ama suuqgeynta dadkooda ugu caansanna ay dhihi jirtay: "Warheedhe, pyramid schemku wuxuu ku dhisaya qofba qof inuu keenayo oo packageyadan la sheegaya dhinaca waxbarashada ah la gato, coinankana bakshiish dadka loo siiyo, la yihahdo wax mining la yiraha idiin sameynayaan," oo sheeko kala ah. Cashirada dhinacan tugada scamerska ee Crypto Somali TV ka baxay qaybta muuqaalada ayaadna ka eegi kartaan, ama listiga qaybta playlistiga ee tugada internetka aan ugu magac daray oo idinku arki karaysaan xaalalkeeda kala duwan. Balse 52 jir u dhashay wadanka Singapore oo la yidhaahdo Fog ayaa iminka maxkamadda waddankaasi ku taalla waxay ku xakuntay lacag gaari karaysa 100,000 oo Singapore dollar ah, ama u dhiganta lacag gaari karta 72,000 oo dollarka Maraykanka, kadib markii dad aada u fara badan ay Ponzi schemekani kala qayb galeen, isaga oo abaabulkiisu isagana ninkani Fog la yidhaahdo uu waday ilaa 2016-kii ilaa 2017-kii. Dad fara badanna Ponzi schemekii hoostiisa ay dad fara badani ku jireen, taasi oo keentay in markay qofi kusoo biirto oo package la gato inuu wax ka heli jiray. Sheeko iska dawaq ah oo Ponzi scheme ah oo aan wax crypto aan xiriir lalahayn waaye. Ilaa iyo iminkana abaabulkii waa ay wadaan Soomaali aad u fara badan oo Sayid Axmed nin la yirahdo uu kamid yahay, oo aniguba telefonna ka maqla taagan Bitcoin company la yidhaahad u shaqaysaa niyo Sayid Cali ow dhaaf, laakiin waxaan ka cabsan doonaa maalin adigoo lana dhex lugeynaya in sidan oo kale toddobaatan iyo dhowr giniga sterlinka oo Ingiriiska poundka lagugu xukumi doono haddii aydan iska dhaafina Ponzi schemeka iyo pyramid schemeka, sababtoo ah OneCoin waa company tuuga ah, isla markaana wax xiriira crypto aanan lahayn. Iminka ayuu doonayaa ERC-20 token smart contract technologiyad ah inuu isticmaalo, laakiin iyada naftigeedu iska aan iraahdo in la isticmaalo ama ay dhahaan OneCoin ayaa waxaydun ka heli karaysaan ERC-20 token, isagoo ah platformyadan ama walletyadani la ficil gala Ethereum addresska ee smart contractka aanu ku dhex aragno, sida Trust Wallet oo dhalinyarada Soomaaliyeed iminka aada u isticmaalaan, balse qaybta ay ka isticmaalaan ay tahay oo qura qeybaha Ponzi schemeka, maadaama technolojiyadani markay noqoto smart contractka qofku wuxuu doono uu kusoo dhex issue garayn karaa, balse ay u baahan tahay cilmiyan waxaan smart contract ahi maxay soo kordhinay, maxaase laga faa'iidi doonaa. Waxaase dhihi lahaa waxaa jiro dhalinyaro kale oo doonaya qaabkii ay u dhisteen qolooyinkan la yidhahdo Ethrun oo kale, ama xitaa OneCoinka naftigiisu oo dhinaca package dadka waxaa laga gadayo, qof keen, qofka kale ha keeno, sidaas lacag ku sameey. Qofkana marka hore hala dhaho waxaa lagaa gadaa crypto trading ama crypto sana lagaa gadaa. Groupka Nairobi ka wada abaabulka Crypto Somali TV, sida companyga ninka madaxda ka ah exchangiga weyn Soomaalida, iyaduna suuqan sarifka lacagaha digitalka ee Bashiir uu nala wadaagayay waraysigii Crypto Somali TV ka baxaba uu taagnaay, waxay tahay warbixintaas in ay halis tahay, islamarkaana aydun mutaysan doontaan dhalinyarada ka shaqaynayso ganax kan oo kalea iyo mid ka badan in Ponzi schemekani laydinku maxkamadeeyo. Fog waxaa daba socday oo hoostiisa ku jiray ku dhowaad 180 members, oo haddana memberada dadkaas isaga ku hoos jiray dadkay keenaan iyo dadkay sii keenaan xitaa Foog waxbuu ka helaya. Marka maxkamaddu waxay taagan tahay: "War adi majnuunaha tahay, magaaladiina waad qaadee, waxa waaye iska soo bixi lacagta dadkaa ka qaadatay," iyo xaalado kale oo kala duwan. Balse waanu arki doonaa. Asxaabta Crypto Somali TV ku xiran, idinkana waxaan idin leeyahay sheekada OneCoin iyo One Life isaga soo hara, iyo qolo walba oo idin tiraahdo qof keen, sidaas ayaa waxaad ku heli doontaa crypto. Crypto laguma helo qof keen. Crypto saddex shay ayaad ku heli kartaa: inaad ka ganacsato ood hantidaada u quurto, in aad xirfad aad leedahay mushaarkeeda aad ku qaadato ama shaqo qofa ugu qabato, iyo in qof uu si hadiyad ah shaksiyadaada uu kugu soo diro si kale, iyo in aad qodato oo mining aad samayso oo iyaduna ah bad kale oo ah sheeko kale oo u baahan iyadana in qarash toosa aad haddana mar kale oo run ah aad adigu lafahada u gasho. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordhaa. Balse dhanka kale, sida aanu la soconno isticmaalka lacagahani marka ay noqoto Bitcoin-ka iyo xaaladihiisa kala duwan, ayaa waxaanu dareemi karaynaa in qaaradda Africa ay ceerka isku soo shareerayaan volumyada kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-ga Africa. Annagu waxaanu ka degannahay wadamadani sub saxaraha la isku yidhahdo ee kasii hooseeya saxaraha. Soomaaliya waxaanu dareemi karaynaa in ceerka uu isku soo shareeray search engine-ka Soomaalidu, dhalinyarada ama nuucay doonto ha noqotay de ahaanba ay gobolada Soomaaliya iyo sida Bitcoin-ka loo isticmaalo. Waxaana dareemaynaa search aan samaynay in iminka ay ceerka isku soo shareerayso sanadkani markay noqoto gobolada ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee doonaya teknolojiyadani blockchainka cryptocurrencygu inay la macaamilaan ay ku kala nool yihiin. Waxaan arki karaynaa in gobolka Banaadir, Jubbada Hoose ama gobolada Jubbooyinka oo idilba marka laysku soo daro iyo goboladan Waqooyi Galbeed laysku yiraahda ama eriyadani maamul goboleedka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland, iyaguna aanu dareemi karayno in 70% ay ceerka isku soo shareerto, taasi oo kutusi karaysa kaalinta weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadan karayaan marka la xisaabo in la yiraahdo waxaa la samayn karayaa search ama baaritaano kala duwan sida bulshada Soomaaliyeed ay ula dhaqanto technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Lacagaha guud ee iminka qaaradda Africa markaanu eegno, iyada naftigeedu exchangeyadan kala duwan ee peer to peer ka ah ama dadka sida tooska bitcoinka isaga kala gado oo kale, sida platformkeenan aanu iminka Hon Exchange ama platformkan kale ee isaguna Diamond BTC dot service, oo labaduba ah laba platform oo Soomaalidu ay leedahay, islamarkaana dadku si toos ah ay wax ugu kala gataan, haddii ahaaleed inay crypto keensadaan iyo haddii ahaaleed inay cryptoba ka qaataan, iyada naftigoodu volumekoodu cerka isku soo shareerayo. Zaje kala duwan ayaana wadnaa oo aan idinkula loo tilmaami karo, maadaama qaaradda marka dunida xitaa loo fiiriyo in la yidhaahdo qaabka cryptocurrencygu ay dunida researchkeeda ay u samayn karayso, waxaa ka mid ah wadamada safka hore ugu jira guud ahaan marka loo fiiriyo dunida: Uganda, Nigeria, South Africa, Kenya, Ghana. 10-ka wadan ee ugu horeeya dunida ayay ka mid yihiin wadamadani qaaradda Africa ku yaallo. Gaar ahaan waxaanu wada wadaagnaa inaanu ku wada noolnahay wadamadani laysku yidhaahdo wadamada saxaraha ka hooseeya ama sub-Saharan areaha, waana kala duwan yihiin, laakiin waxaanu ku kala duwannaha oo kale oo aanan jirin iyada naftigeedu search caddayn karaya areada inta ay la eg tahay dadka Soomaalida ah ee haysta crypto ama iyagu holding shaksiyadooda ahaa. Laakiin markaanu fiirino Nigeria oo kale iyo South Africa oo kale iyo Ghana iyo Kenya iyo Egypt iyo Morocco, waxay kala geli karayaan in South Africa 13% ku dhawaad dadka ay si toosaba u haystaan, sababtuna ay tahay oo qura lacagta randka ama rand wadankani South Africa oo kale, oo iyaduna sicir bararkeedu cerka isku shareeraya, taasoo keenta in dadku ay ku kalsoonaadaan in bitcoin ahaan ama lacago kala duwan oo dhinaca cryptada, haddii xaalad xitaa stable oo crypto ahaan loo xisaabayo, maadaama technolojiyadan smart contract Ethereumka ay ku dhex shaqeeyaan, ay kalifayso in hantidoodii ay ku kaydsadaan waxyaabahan stableka, dowladdana ay xorriyadooda uga soo qaataan. Nigeria iyadoo naftigeedu 11% ayuu ku jirtaa oo aad moodaa dhinaca holdingka markay noqoto, halka dunida oo dhan holdingka markay noqoto iyada naftigeedu 7% ay ka tahay. Waxay kutusi karaysaa in la haysto crypto in 99% ay ku nooshahay ama ay ku wanaagsan tahay areadani qaaradda Africa ee dadka ku nool. Gaar oo kale 6% ayay haystaan oo loo isticmaali karaya, asxaab fara badanna oo Crypto Somali TV ahna ay ku nool yihiin oo ayba toos u isticmaalaan. Kenya iyadoo naftigeedu waa sidoo kale, balse reer Kenya scammers ayaa doonaya 5 percentagekan inay scammernimo idinkaga qaataan. Iska ilaaliya. Waxbarasha ayaad bitcoin ama crypto ama smart contract sheeka aad ku heli doonta ama Ethereum ee kaalay sida aan tradeka loo sameeya aan ku baro. Haddaad doonayso qaabka tradingka iyo waxyaabaha kala duwan ee crypto iyo stepyadeeda, levelka dariishad furka ama toosh qabashada, waxaad booqataa shabakadeena crypto.com. Sinti cidi kaama rabto, toosh la yaqaano oo aad meeshaa doonto ku iibsan doonto ayuuna Ustaad Cabdifitaax kaa siin doonaa ee baajir ha ka siiye waktiga iyo cilmigaas uu idinkula wadaagayo sida lacag la-aanta ah. Morocco iyadoo laftigeedu 2% iska waaya, laakiin volumeka soo kordhida waxaynu dareemi karaynaa marka loo fiiriyo in la yidhaahdo suuqyadani kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto in la dhaho waxaa loo isticmaalaa peer to peerka. Latin America ayaa ugu fara badnaa jirtay. Iminka Africa maadaama ay ugu soo farabadatay, annaga Soomaaliya markaanu nahay Banaadir, Jubbooyinka, gobolada Jubbooyinka iyo gobolada Waqooyi, waxaanu dareemi karaynaa momentum aada u wanaagsan. Laakiin su-aalo fara badan ayaa ka dhex jira halkani oo ah qaab ceenkee ah ayaanu la isticmaali doonaa. Annaga horta sicir barar maba garan karo meel loo kaxeeya iyo meel loo kaxeeya, sababtuna waxay tahay qura major Soomaaliya sicir barar lagu xakumo ma jiro, odayaala gacanta ku haysta. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa marka loo fiiriyo qaaradda oo dhan in sicir bararka averageka 2017-kii ilaa 99-kii marka la fiiriyo aanu 6% ku dhawaadnahay, halka dunidu goobo kala duwan iyo levelo kala duwan ay marayso, iyadoo laba iyo bar ilaa laba iyo jajab ilaa saddex ay tahay wadamada qaar. Laakiin Sub-Sahara annaga hawsheenu beerta waayo ku dhowaad 5 ilaa 6% ay cerka isku sharartaa markay noqoto sidaas oo kale oo iyaduna dhibaato ah. Waxaanu dareemi karaynaa imika xitaa waay South Africa beerta ay ugu jirto dhinaca Bitcoin ahaanta haysashadoodu ay ugu cararayaan dadku waxay tahay South African rand ama ZAR-ka lacagtan la yihahdo in 50% markay noqoto sarifka lacagaha qalaada dunida ay hoos u dhacayaan. Laakiin dhibku wuxuu kasii taagan yahay waxyaaba aad u fara badan ayaan jecelahay in warbixintan aanu kusoo qaato, waraysyo kala duwanna aanu kasoo qaadano oo aanu daba taagnano. Laakiin bal aanu eegno waxyaabaha ka mid ah kobaca in dadku crypto iyo technolojiyadani blockchain-ka ay la dhaqmaan. Waxyaabaha albaabadooda koowaad ka mid ah waxaa ka mid ah, waxaanu arki karaynaa hay-adani World Global Economic ayaa iminka waxay nala wadaagaysaa 53da wadan ee qaaradda Africa iyo leveladooda kala duwan stabilityga ama political ahaan, siyaasad ahaan markay noqoto, heerka wadamadaasi stable ay yihiin siyaasadahoodu. Kuwooda minuska ah waxa ay u macno yihiin hadba qoloba qolada ay kasii minus tahay, dhinaca hoose ay minus ka tahay, halista percentageka qofka lacagtiisu inay baabaado, noloshiisu ay baaba tahay, nolol aada u adag iyo dhibaato iyo dhaqaalo xumo iyo dagaal iyo dhimasho iyo geeri iyo dhib oo dhanna ay meesha ka jiraan. Waxaanu dareemi karaynaa wadamada ugu roon markay noqoto researchkan ay sameeyeen 2018-kii, averageka qaaradda wadamada ugu fiican ee la dhihi karo maanta raja ka jirta horumarineed waxaa ka mid ah oo qura in Botswana iyo Mauritius iyo Cape Verde iyo Seychelles, Namibia, Zambia oo wax yar ah, Rwanda ayaa kusoo xigta oo safka gelayso. Ghana ayaa albaabka sagaalaad ah. Laakiin annagu xaggee joognaa? Daqiiqada aanu joognaa annagu waa 51. Soomaaliya minus waxaanu maraynaa stability siyaasad ahaan marka la yidhahdo groupkii nabar iyo nabad iyo nololba ama nabar naxdin hadday dhaheen stability siyaasadeed ayaan dunida kusoo kordhinay. Researchkani waxa ay World Economic Forum ay sameeyeen 2018-kii, xilligii talada wadanka iyagoo ay hayeen, waxaanu maraynaa -2.22 oo ah siyaasad ahaan marka la fiiriyo xaaladda markay noqoto inta kaata isku noqonayso. Inkastoo aanan jeclayn in siyaasad ahaan aan arrimahaan u gala, balse waxaa kalifaya si aanu u ogaano moralka guud ee dadku inay ku qanci karaan in lacagahanay crypto ay isticmaalaan ay uga wanaagsan tahay in ay lacago kambaniye aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo afar oday oo iyagu isyaqaano oo qora oo tujaara oo danahooda ka shaqeeya ay ka fekeraan. Waxay ka dambeeyeen 96-dii Soomaaliya xaaladaha kala duwan oo dhinaca stabilityga siyaasadeed, area aada u xun, area normal ah iyo area iyo levelo kala duwan ayay kala lahayd. Inkastoo marka loo fiiriyo sanadba sanadka ka dambeeyo ay kasii wanaagsan tahay. Marka loo fiiriyo 2016-kii oo kale, rajo wanaagsan iminka aanu leenahay oo 2016-kii oo kale ay ahayd -2.36%. Xilligii kale 17-kii oo kale oo dowladdan ay xukunka sii qabanaysay ama kii kale uu ka wareegayay 2.26, halka halkani ay yihiin groupkani 18-kii researchku ay sheegayso stabilityga siyaasadeed iminka inay tahay -2 dhibic oo ah weli foodo inay jirto. Laakiin xilligii ugu wanaagsanaa ayaan iminka aan researchkan ka arko 96-dii ilaa iminka 2018-ka, waxaan dareemi karaynaa xilligii maxaakiimtu ee 2000 ay ahayd xilligii ugu wanaagsanay siyaasad ahaan Soomaaliya, rajadeedu dhaqaale iyo moralna uu jiray. Waana xilliyadii in cadaaladdu ay soo dhawaatay, xitaa dad fara badan ay niyadooda ku kalsoonaadeen oo dad aada u fara badan oo labaatameeyo sana aan wadanka xataa imaan ay kaliftay inay imaadaan hantidooda iyo guryahoodii iyo nolol. Asxaabtii la socotay xilligaas dhinaca siyaasadda markay noqotay ayaa dareemi karaysa 2000 oo aanu tagnay areada ugu dhowe ee -95, oo weli minus aanu nahay oo mar walba fowdo iyo dagaalo iyo dhibaata jiro, maxaakiimtu fowda ka jirto oo gobollo qaar oo dagaala ka socda. Laakiin haddana moral ahaanta guud waxay ahayd maxaakiim iyo maamul goboleedyo oo qura ayaan rajayn karayaa areada la isdhihi karaya iyo dowladda Cabdullahi Yusuf iyaduna xarunteedu Jowhar iyo magaalada Baydhabo oo kale ahayd. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa stabilitygu inuu aada u wanaagsanay. Taas waxay marka na sii karaysaa moralle kala duwan aan xisaabi karno oon dhihi karno wareedha waxyaaba aad u fara badan maadaama qaaradda ay ka jiraan oo ay ka mid tahay xitaa iyada naftigeedu korontada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaan karaya levelka internetka, levelka bankiyeedka ayaa ka mid ah. Oo markaanu fiirino moral ahaanta qaaradda Africa oo wadamadan Sub Sahara la isku yidhaah o dhan xitaa marka la isku daro iyo dunida averageka dadka bangiga haysta iyo dadka aan haysan adultigooda marka laga soo qaado, 100,000 ee qof ku dhowaad minus waxaanu nahay dunida inaanu kula tartanno dadkaana bangi isticmaala ama rajo bangi leh in -61% aanu ka nahay. Taasi oo ku tusi karto Albaabka ugu fudud ee dunida aan kusoo gaari karayno inay tahay in dadku bangi socdo ay noqdaan oo crypto iyo waxyaaba kale ay lacagahan cryptada iyo systemka decentralizedka iyo financialka ay isticmaali karayaan. Laakiin dhibaatada ugu weynana haysato waxaa kamid ah dhinaca markay noqoto ay naga isticmaali crypto, waxyaabahan la yirahdo dhinaca markay noqoto xawilaadaha oo kale inaan isticmaali karno, stablecoinada aanu isticmaali karayno, waxyaaba aad u fara badan isticmaali karayno. Trendiga ama jidka iminka mobile paymentigu uu ku jira, iyada naftigeedu rajo wanaagsan ay tahay. Laakiin payment mobiladani dhibaatada ay hayaana iyagana waxaa ka mid ah kambaniyo iyaguna jaaniskan ilaashado, fowdadan iyo dhibtan leveladeedan minuska ah ku ilaaliyo oo taagan ob anagu aanu taajirnaya la soo kala dhaqaaqin, iyaguna cakis ku yihiin. Sababto ah qofkii crypto la dhaqma ama maanta stable coinka USDC oo kale Muqdisho ku nool yira USDC gan halka EVC gan ah waa isku dollarku waay. Companiga hor haddii companiga Hormuud uu soo issue gareeyey, tanna companiga Coinbase soo issue gareeyay, asna Washingtona, ayagaaba Washington u dhow. Kuwa yaa yaqaana waxay hayaan? Ila kuwan Washington balance waxay soo bandhigayaan market capka guud ee lacagta waa ku jirta USDC ga, laakiin yaa yaqaana EVC lacagta guud ee ku dhex jirta market capkiisa? Cid taqaana male. Zero market cap miya mise trillion market cap waa mise billion market cap waa? Cid garan karta ku sheegi karta male, ama eDahabka naftigiisa. Laakiin waxa ay yihiin rajo aada u wanaagsan oo kalifi karaysa in paymentigu dadku digital ahaan albaab fiican ay u furi karayso, waqti horena ay la qabsan karaan marka la yidhahdo waxaan sidaana loo isticmaalaa. Laakiin use caseka ayaa waxaa kamid ah, maadaama dhinaca crypto markay noqoto internet aanu ku shaqeyno, bal heerka level ee aanu ka joogno markay noqoto xitaa internet ahaanta, bal aanu eegno, aanu firino rajada researchada kala duwan ee UNESCO iyo ITU-gu ay ka sameeyeen broadband d ama waxaan laysku maadadan la yirahdo 4G ama 4K ama waxaan irahdaa 4G-gaha mobile broadbandka ee lagu sameeyey 2018-kii ayaana researchkan la sameeyey ay tilmaami karayaan. Waxaana dareemi karaynaa qaaradda meelaha ugu wanaagsan horta waan ku jirnaa marka ay noqoto internet, laakiin weli waan horay faray kama qodno, wax badan ayaa ka dhiman in internetka Soomaaliya wax weyn laga bedelo, oo ay ka mid tahay in la casriyeeyo, in kambaniyadan takaatada ku haysta ay ogolaadaan in business laga dhigo, islamarkaana la dhihi karo chance aada u wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed uga soo kordhi karaya ama rajo wanaagsan ayay ka qabi karayaan inay isticmaalaan internet xawaarihiisu sarreeya ama casri ah, dunidana la tartami karo. Laba aad u kala duwan ayaanu ku jirnaa oo areada shanaad ayaanu joognaa oo wadamo aad u fara badan ayaanu dhahnaa, laakiin kuwa aad u fara badan aana dhaamo waxaana ka mid ah Namibia, Botswana oo kale, South Africa oo kale, Algeria oo kale. Wadamada ugu horreeya waa areada anagu waxaanu kasoo yaro agdhownahay. Masaaridu xoogaa xitaa waa naga sii horeeyaan. Suudaantu iyada naftigoodu waxoogaa rajo ayay nagu dhaantaa markay noqoto internet ahaanta, laakiin areada aanu joogna marka la fiiriyo 5% weli waxa waaye in tartanka Kenya iyo Uganda oo kale aanu soo dulmarno. Ganacsatada Soomaaliyeed, idinka ayaa laydinka rabaa in researchadan oo kale oo UNESCO oo companigan UNESCO iyo kambaniyada kale dunidu ay samaynayaan inay kaalin ka. Waxaa laga yaabaa xitaa naftigeedu in dadkii researchkan samaynayay computer laptop ah oo guri ama hotel ay soo tegeen ay ku sameeyaan, laakiin idinku haddaydun xogaha siisaan natiijooyin iyo cable iyo high speed internet ay usoo bandhigtaan, waxaa laga yaabi lahaa in researchka rajo ka wanaagsan rajada hadda uu muujinaya ay kasoo baxdo, sababtoo ah waxyaabaa u fara badan ayaa qaarada horta ka kala maqan. Laakiin infrastructureka marka la fiiriyo ama qaabka guud, weli waxaan moodaa momentumku inuu soo bandhigmayo, maalinba maalinta ka dambaysana fursaduhu ay soo kordhayaan. Wixii su-aalaha asxaabta inta muuqaalku laafiya aadna la soo wadaagi karaysaan, like dhaha inta warbixintu ay noo socoto. Asxaabta kale ee qaybta Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socota, idinkuna rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nooli ay u gaarto. Warbixintan waxaan jeclahay mar kale inaanu isugu soo noqono oo si aada u falaqayno qaabka bulshada Soomaaliyeed ay arrimahani marka laga fiiriyo dhinaca stabilityga siyaasadeed, dhinaca markay noqoto electriga ama korontada markay noqoto, dhinaca internetka markay noqoto, dhinacyadan oo dhan aynu isu soo celcelino. Iyada naftigeedu jaanisyo iyo tartamo aad u fara badanna waa ay ka jiraan gudaha cryptada dhexdeeda, oo waxaa ka mid ah in internet ayadoon loo baahnayn xitaa la sameeyo in la diri karo Bitcoin oo network free lagu diri karo, iyadoo la isticmaalayo technolojiyadan iminka ama satellite-kan ee iminka companigan Blockstream oo kale ay ceebka u dirtay, iyadoo isticmaalayso companigan dhinaca isgaarsiinta isaguna ka shaqeeya GoAntenna la yihahdo, oo isaguna kaalin weyn ka qaadanayo, doonayana inay isticmaalaan technolojiyadan la yihahdo Mesh Network, oo isagu ah Qaab satellite ah in warbixinta diishasha oo kale ah oo qofku uu awoodo in qaab diisha uu u baahin karayo Bitcoin transactionka, iyadoo v la-aana 10 daqiiqa ka bacdina satellite-ka Blockstreamku uu soo dhex dhigi karayo oo propagation nodekooda uu samayn karayo oo mempoolka ahay Blockstream oo kale ay baahin karayso. Laakiin iyada naftigeedu Elon Musk iyo groupyo kalena waxay u ordooyaan sida companigan SpaceX oo iminka dayax gacmeedkiisii la dirayay bishaanu soo dhaafnay, oo companiga Tesla xitaa kaliftay in stockiisii uu cerka isku soo shareero iyo natiijooyin kale oo dhinaca Tesla ay kasoo baahinayaan. Waxaanu dareemi karaynaa in loo kala ordayo in qaaradu ay soo gaarto in internetka wax laga bedelo, sida aminka Tesla oo kale. Ninkan la yirahdo Elon Musk uu taagan yahay: "Waxaan ku dadaalaynaa in aanu qaaradda Africa internet laga haqabtiro." Laakiin hadda researchkan iminka muuqaalkan aan idinla wadaagayo, lacag ku dhow dhowr iyo toban bilyan oo 8 bilyan miya ka badan ayaa ku baxaysay taageen marka la yihahdo dhinaca broadbandka qaaradda Africa iyo wadamadan Sub-Sahara kasii hooseeyaba waxaa looga bedelo. Laakiin ibtilo waxay ka dhacday qaab dowladeedan jirin, dowladihii oo iyagu dawaq miran iska musuq maasuqa, shirkadihii isgaarsiinta ee dhinaca ay noo soo maraysa iminka broadbandadan oo kala duwan oo iyaguna ganacsi iyo dantooda mooyaane wax kale baan aqoonan ka fakeri karin. War haddii internet la helo, korontona la helo, war cilmiga iyo teknolojiyada dunidu u socoto iyo dhalinyaradu waxay la tartami karaan dhalinyarada kale dunida ku noolo jiilkooda ah, sababto ah 70-meeyo sano kadib dadka wax wadaagi doona maaha dadka hadda joogeen, dhalinyarada dunida ayaa wax wadaagi doona. Laakiin haddii qolooyinkan haysato internet iyo laabab iyo researcho awowayaashood uga shaqeeyeen, anigana awowayaashood ay ka shaqeynayaan oo qura hore iyo gadaal inay ka dhigaan, ma isla meeraysanaa sheekada ay ka marayso stabilitygii siyaasadeed ay gaari aanu arki karayno inay tahay heer levelkan ah. Waxay noo kalifaysaa oo qura maalin waliba levelkan iyo level kasii hooseeya in loo fakera inaanu galno oo areadan oo kale aanu noqono xiliyadii musiibooyinka. Marka hadhilahay baasha hanugu adkeynina kambaniyadiina dhinaca isgaarsiinta ka shaqeeya oo hanugu oo idinkuna noo dhimriya oo dhalinyarada bal ha la yirahdo waqti ha la siiyo, ganacsiguna ha sii socda. Laakiin kambanigan waa tole OneWeb oo kale, Viasat kambanigan Amazon isagu naftigiisu dayax gacmeed ayuu dirsaday oo dhinaca satellite-ka oo doonaya in dunida high speed internet remote control areadan ah oo kale oo kale fog ay keenaan. Balse waxaanu dareemi karaynaa in xaaladdu ay nagu tahay dhibaatada ugu weyn. Xitaa waxaa kamid a dhinaca korontada oo iminkaan idinla wadaagaya percentageka dunida marka la fiiriyo oo kale dadka aan heli karin koronto. Qaarada Africa heer waxaanu maraynaa 57 iyo ka badan loo tilmaami karayo, taasoo iska iyaduna dib u dhac. Mar walba oo korontadaadu ay liidatane, tartanka meeshaad kasoo geli lahaydna mar waliba way kugu sii adkaaneen. Laakiin waxaa Ilaah mahadiisa in crypto wax fara badan ay kasoo kordhin doonto qaaradda, jaanisyo aad u fara badanna ay jiraan oo la dhihi karayo waa loo taabo geli karaya ama tartankeeda kaalin weyn ayaa laga qaadan karaya. Dhanka kale, sidaanu la socono, sida aanu shabakadeena crypto.com aan idinkula wadaagnay warbixintii Bloomberg uu daabacay ee ninkan McGlone la yiraahdo uu ku tilmaamayo Bitcoin 12,000 iyo in ka badan diyaar ayuu u yahay inuu cerka isugu shareero. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa istaag ba-an inuu ka taagaya oo suuqu aada moodo stable Bitcoin inuu ku noqday 30kii maalmood ee lasoo dhaafay areada 9,000 ilaa iyo oo 9,700 aad moodo. Laakiin momentumyo aad u kala duwan ayaanu dareemi karaynaa. Waxyaabaha ugu ba-an ee iminka sida weyn loo dareemi karaya waxay tahay 2 sano iyo bar marka la fiiriyo high active addressyada Bitcoin-ka ama chain guud ama toos Bitcoin networka transactionada sida tooska uga baxayaan dhinaca Lightningka iyo sidechainada kala duwan ama waxyaabahan kale Bitcoin waa la duldhigo networkiisa aan ku bixin ay aanu arki karayno inay cerka isku shararto, oo researchku ay tilmaami karayso kambaniyo kala duwan ay iminka ay soo bandhigayaan in 2 sano iyo bar ay tahay markii ugu horeysay ee la arko in Bitcoin heerkan dadku si toos ay u isticmaalaan. 1.07 milyan address active ah islamarkaana Bitcoin isku dhaafsanayay ayaanu dareemi karaynaa momentum aada u wanaagsan inay tahay. Waana waxyaabaha iminka rajada ugu weyn la qabo oo ah mar walba oo onchain analysiska Bitcoinku transactionadiisa ay bataan, addressyada Bitcoinku ay soo kordhaan, waxayna tusi karaysaa platformku inuu mar walba sii baaxad ahaanayo oo uu jaanisyo aad u wanaagsan helayo. Natiijadii labadii Bloomberg uu companigan saradooda ama indhayaashooda dhinacan suuqyada dunida markay noqoto, gaar ahaan ninkan la yirahdo Mike McGlone ayaa isaguna Researchkiisii sida aan crypto.com idinkula wadaagnaba tilmaamayay rajo aad u wanaagsan in laga qabo in ceer isku shareerka Bitcoin ay kaalin weyn iyo waxyaaba aad u fara badan ka qayb qaadanayaan. Waxauna isagu saddexdii labadii signal ee ugu waaweynaa ay kamid ahayd patternkan kobaca on-chainka oo cerka isku soo shareerayo, waxyaabahan kala duwan ee dhinaca garaafyada marka loosii fiiriyo, sidaan shabakadaba kula wadaagnay, uu isku soo celcelinaya, tilmaami karayana in areadii 2018-kii sida uu hoos ugu soo dhacay, laakiin si deg dega 2019-kii oo usoo kabsaday ee kaliftay in Bitcoin 12,000 uu tago. Jidkii maanta uu ku socda averageka 13 30-ka maalmoodna iyada naftigeedu ay tahay momentum aada u wanaagsan oo keenaysa in cerka isku shareerka ay maanta mar kale 30 maalmood in ka badan meeshii ay tagtay ay tagto 2 sano iyo bar, ay tahay momentum iyadana aada u wanaagsan oo keeni karaysa in fursado aada u wanaagsan la helo. Waana waxa McGlone uu taagnay, waxay rajadu tahay sidii 2019-kii oo kale $12,734 markii uu isku jarayay Bitcoin oo ahayd jidkan jidka uu soo maray. Haddii ay taha taariikhdu inay dib isu qortane, Bitcoin iminka ayaa laga sugi doonaa in 12,000 iyo ka badan aanu ku aragno maalmaha ama toddobaadyada fooda nagu soo hayo. Ilaah ayaan garan doonaa natiijada dhabtaa, waa uu qora saadaal iyo malayn loo malayn doono in jaanisadaasi ay jiri doonaan. Waxaa kaloo jira iyada naftigeedu kobaca ay kobcayaan marka ay noqoto suuqyadani, marka loo fiiriyo qaybta macro perspectiveka in laga ilaaliyo ama qaybta macroga la yidhaahdo iyo sida deganaanta ah ee suuqu usoo kordhayo. CME groupyada iyagu naftigoodu dhinaca Bitcoin markay noqoto Bitcoin futureska kobacoodan xaddhaafka ah ee kalifaya maalin waliba meesha ugu sarreysa meel ka sarreysa inay tagaan. Dhanka kale iyada naftigeedu companygan Grayscale Bitcoin Trustigo oo iyaguna dad fara badan oo tujaaro shaksiyaada ah iyo companiyo institutional investorska la yihahdo oo cerka isku soo shareeraya, waxaa companiga Grayscale Bitcoin Trustiga ay u leeyihiin: "War lacagteena waa tanaa, Bitcoin noo gada oo noo maalgeliya." Marka taasi waxay iyaguna suuqa qiimaha uga joogmaan, suuqa qiimo kale oo ka duwan ayay siiyaan. Marka taasoo kobaceedu xataa aan isdhiglaar garaynayn oo aysan dhahayn: "Waray dhamaa meeshaan kale ka gadana, meeshaanaaba noo dhaantay, meesha aad 10,000 ama 12,000 naga siinaysa, meeshaan ab 9,000 kala siisanaya Bitcoinke." Laakiin iyaga loo dhiibayo lacagta si ay hawshaasi ugu qabtaan si sharciyeysan marka ay noqoto. Laakiin waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaanu dareemi karaynaa iyo bangiyada dhib kalena waa uu jiraa qaybta dambe oo ah dabakaca bangiyadu soo kicidda ay kusoo kacayaan in ay soo daba qabtaan qiimaha bit dahabka markay noqoto, oo iyana janis weyn oo ah mar walba oo bangiyadu ay isku dayaan in badanoo dahab ay isdhahaan: "Bal sicir bararka beerta uu idiin sii dirna walba dahab aruuriya," oo qiimaha uu halkaas kasoo kacana intana uu ka kici doono. Waan arki doonaa marka isdabakacaas inuu noo noqdo isdabakicid wanaagsan ama israacid aada u wanaagsan. Waxay kale su-aalaha asxaabtu waad ila soo wadaagi karaysaan. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta nagu cusub waxaan idin dhihi lahaa horteenan waxaad nagala socon karaysaan, subscribe-na noo saari karaysaan channelkeenan Crypto Somali TV, asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalku live yahay. Wixii su-aalaha si toosa ayaad ila soo wadaagi karaysaan inta aanu joogno. Haddaad ku cusub tahay, noogu qabo badhankaas, wax weyn ayuu naga saaciidi doonaa. Waxaana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo qeybaheennii dambe ayaanu soo gaarnay oo aanu isdhihi karayno bal aanu eegno qiimaha suuqa iyo jawigiisa bal 24-kii saac. Xaalka Bitcoin waxaad moodaa 8,000 iyo wax in loo soo adaalinaya, laakiin weli igama dhaadhacsano 8,600 ayaa sanadkan Bitcoin lagu soo heli doonaa. Waase taariikh iyadana haddii uu baddaas nala galo. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa market capka guud inay noogu jirto 260 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo aanu dareemi karaynaa waxoogaa lacag inayna soo gashay. 64.4% ayaanu Bitcoin dominance ugu tahay, waxaana minus uu yahay 1.04% boqolkiiba, oo sagaal kun iyo aan dhaho 98 dollarka Maraykanka dhibic 74 centi ayaa la kala siisanaya. Is waxaanu dareemi karaynaa 225 derbi adag inuu ka helay, -0.888 ayuuna iminka down yahay. Waxaanu dareemi karaynaa in suuqu weli down yahay oo aanu arki karayno muuqaalku uu live yahay in xoogaa suuqu dhiib uu ka jiro, coinan aad fara badan aysa soo qaliyoobeen marka laga tago EOS oo kale 3% ah, VeChain oo 8% ah oo updatediisaas kala duwan ay socdaan, Kyber Network oo isagu 20% soo qaaliyoobay, OEX oo isaguna 12% soo qaaliyoobay, Augur oo isaguna prediction ah, Icon isaguna naftigiisu 6% soo qaaliyoobay, bla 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 ayaa soo qaaliyo 100-ka coin ugu koreysa, Bancor 7% bla, Aanu eegno marka dominancega Bitcoin-ka iyo xaalkeedu siduu yahay, si aanu u ogaano altcoina fara badan in dhinaca Bitcoinka ay kasoo qaaliyoobi karayaan. Asxaabta, altcoin xilligeedina in lagu jiro ayaa soo dhow. Dominancega Bitcoin-ka wax badan ayaa iska bedeli doona, dominancega altcoinkuna waa ay soo kici doonta. Waxaan idin dhihi lahay altcoinna fara badan markay noqoto dhinaca DeFi-ga, Ren, Bancor iyo OXka iyo kuwa aad u fara badanba, ishiinu hala socoto. Asxaabtii muuqaalka xilligan la soo gaartay ayaana jaana soo heli doonta ayaan filayaa xogtaasi in ay dhegtooda ku dhici doonto. Waxaanu dareemi karaynaa yaa soo qaliyooba dhinaca Bitcoin ahaan marka la fiiriyo. Cardano 5.31%. Ababay, aad wanaagsantaa weli waaye nasiibku 1081 sat. Wadada halkee kala soo xiriiraa Mustafa? Muuqaalkani hoostiisa iminka aad daawanayso waxaa yaala platform, waxaad igala soo xiriiri karaysaa dhinaca markay noqoto Telegram groupka oo seedka handlekaygu yahay oo aad imaan karto. Muuqaalkan hoostiisa ayuuna yaala linkiga Telegram groupka oo aad si toosa aan ugu wada kulmi karno insha Allah. EOS ayaa waa soo qaliyoobay 4%. Bala war Monero maxaa dhacan dhinaca Bitcoin ahaanta naga xaji waa qaaliyoobay, laakiin waa soo yara dhacay 40 0.79% dominancega Bitcoin oo sagaal VJ ababay 114 sat, 114 sat waa qaali. Cosmos isagu naftigiisu hal dhibic iyo above percentage, 21 Kyber Network ababay. Nasiib wacan ayaan leeyahay dhinaca altcoinka, dhinaca Bitcoin ahaanta asxaabta usoo qaaliyoobay. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono. Ballanteenu waa scammerska qalanji fojaq qolooyinka ka shaqeeya iyo dhammaan kooxaha doonaya in hantida Soomaaliyeed jifojaq ay ku qaataan in dirishad aanu ka saarno oo aanu isku dayno inaga oo wadajir ah inaanu wax iska baranno, isla markaana aanu iska caawino halista scammersku ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeedna aanu dhinac u wada dhigno ama aanu u babac dhigno. Haddaad ku cusub tahayne, waxaan ku dhihi lahaa like noo saar, subscribe dhe kanaalkeena, warbixinada noogu reeb aragtidaada qaybta faalada ee hoose ama noogu soo dir info@cryptosomali, aan dhaho info@crypto.com. Asxaabta kale ee dhinaca nagala socota Apple Podcast iyo Spotify, shanta dhibic noogu qabta. Dad fara badan oo Soomaali ah oo xiliyo iyo goobo iyo meelo kala duwan ma qaybta maqalka ay ka gaari karto ayaa jiri karaya, isla markaana janis ay u noqon karayso. Waxayna noqon karaysaa rayd wanaagsan in aanu ku gaarno ama aanu ka helno kambaniyadani dhinaca markay noqoto Spotify-ga ama Apple Podcastiga ama dhinaca YouTube-kaba in scammerska waxa aanu kula tartami karno ay taa qora in aanu iscaawino, islamarkaana aanu muuqaalka gaarsiino asxaabteena oo aan dhahno og waxyaabahan jiro halis ayay ku yihiin, annagu dhibaato ma nagu laha, laakiin adiga dhibaato dhaqaale ayay kuu kalifi karaan, ciladan iyo khiyaanadan ayayna wataan ee ogaaw. Waxaana kambanigani crypto loo dhiso oo qura in si wada jira aanu isaga ilaalino internetka halistiisa, islamarkaana jaanisi aan uga faa'iidaysan lahayn suuqani aanu wada helno. Innaga oo wada jir ah ayaanu wada gaari karno. Ma gaari karo oo qura anigu ama Crypto Somali TV ma gaari karto. Waxaanu ku gaari karnaa inaga oo dhalinyaro ah, wada jir ah, doonayana in horumarkani aanu gaarno. Somali Group HD, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano, wadajirkuna waa noo wanaagsan yahay. Aanu scammerska wadajir ku gaarno, teknolojiyadan iyo suuqani iyo dhaqaalahanna si wadajira ayaanu horumar uga gaari karaynaa, annaga oo qofba qofka kale inta uu ku dhaama la wadaagaya. Waana saaxiibkii Sayid Cali oo idin dhahayo sidaas iyo nabadiino, noolu kalateen iyo amaanala. Hawdka crypto yaan lagu fogaan. Crypto waa hawd, hawdkeedana yaan lagu fogaan.
100 sanadkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.